Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah waanu la yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysigaasi waanu kula yeelanay xafiiskiisa madaxtooyada Soomaaliya. Mudan madaxweyne, soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su'aal oo taabanaya xaaladaha ugu muhiimsan ee iminka ka jira gudaha Soomaaliya. Mudane madaxweyne, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, sidaan ognahay dowladdaadu muddada ay jirto waxay xoogga saartay siyaasadda dhinaca dibadda, isbeddel ayaanad ka samayseen dhinacaasi, laakiin waxaa laidinku eedayaa dhinaca kale inaad ilowdeen arrimihii gudaha oo amniga ugu muhiimsan yahay. Ma idiin muuqataa arrimahaasi? Maxaas uga jawaabaysaan eedeymahaasi dhinaca amniga gudaha inaad ilowdeen iyo guud ahaan siyaasaddii gudaha?
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Telefishinka Universal waa idin mahad celinayaa. Waa run siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya in ay horumar aad iyo aad u weyn u gaartay, laakiin siyaasadda arrimaha gudahana horumar asna intoo kale badanaan ka gaarnay, laakiin baahida gudaha ka jirta ayaa 200% jeer waxay ka badan tahay baahida dibadda, waxayna ka dhib badan tahay baahida gudaha. Dalkeenna gudihiisa mashaakilaadka jiraan dhinac walba oo dowladnimadii ku saabsaneed ee dhibaataa ka jirta, dhinac walba oo horumar iyo dib u kabasho ama dhaqaale ama nolol ama amni ku saabsanna baahi baa ka jirta. Baahiyadaasoo dhanuu soo dhismayey muddo 22 sano ka badan, amaba la dhihi karo muddo 30kii sano ugu dambeysay ah. Dee bilo iyo muddo kooban kuwa wax looga wada qaban kara ma ahayn, laakiin annagu dowladdeennu markiiba horeba waxaan taargetka saarnay in aan aasaaska wax walba aas-aas adag aan u dhigno. In badan baa Soomaaliya meelo ka mida inta waa amni, xagga waa amni la yiri, muddo koobanna ay amni noqon weyday, lianna amnigaasi aasaas ma lahayn. Annagu aasaaskii amniga dib inaan ciidamada habeyn ugu samayno, dib u qaabeyn ku samayno, shuruucdii iyo nidaamkii inaan dib u qaabeyn ku samayno, amuurihii dhaqaalahii amnigu askariga jidka taagan keliya ma aha, wixii ku xidhnaayoo dhan ayaan muxuu ahay shaqadeeda wada galnay. Meel fiican ayuu marayaa amniguna hadda sidii hore aad iyo aad uga soo raynayaa, laakiin duruufahan ku sugannahay wax amnigeedu hal beri uu ammaanayo ama tuugo caadi ah, criminals caadi ah ma aha waxa amni darrada dalka ku haya. Amni darrada dalka system la yaqaano caalami ah oo awoodaha adduunka ugu waaweyn ay wax badan ka qaban kari waayeen ayaa dagaalkiisa dhinac naga haysta. Awoodeennana waan garanaynaa. Waxaan la dagaalamaynaa waa system caalami ah, ma aha fowdo keliya. Waxaan la dagaalamayna dalal nidaamsan oo degan ayaa systemkani dagaalkiisa uu wakhti badan ku qaatay, qiimo badan ugu kacaya, welina aan guulo badan ka gaarin. Soomaaliya oo duruufeeda sidaa ay yihiin, duulimaadka caalamiga ah ee argagixisaduna uu dhinac ka haysto, fowdadii iyo nidaam la'aantiina dhinac kale ay ka haysato, waxaan isleeyahay wax badan ayaan qabannay. Aasaaskii waan samaynay, shuruucdii muhiimkeed waan qabannay, ciidamadii intii badbadeed hadda tababaradoodii waxooda dhammaanayaan, qalabayntoodii way noo socotaa, intaana amniga way kusii mashquulsan yihiin. Taxadiga ugu weyn oo annagana haystaa wuxuu yahay dhinacna hay-adihii iyo ciidankii amnigaan ka dhisaynaa, dhinacna dagaalaan uga jirnaa. Sida askartu ay tirahdana, ciidanka wakhtiga nabaddaa la dhisaa si wakhtiga colaadda loogu baxsado. Annaga wakhtiga colaadda dhexdiisaan ciidan dhisaynaa. Marka dadku wixii ay rabi lahaayeen ayaanan weli gaarin oo wixii wax ugu fiicnaay ah, laakiin horumar badan ayaan gudahana ka samaynay.
Markaan dhinacaas amniga sii dabagalno, muddo 2 bilood gudaheeda ayaa waxaa magaalada ka dhacay weeraro kala duwan oo lagu qaaday xaruntii Qaramada Midoobay iyo maxkamaddii sare oo fariisimo u ahayd maxkamadaha dalka. Waxayna ahaayeen weeraro ka duwan kuwii Shabaabku ay ka geysan jireen magaalada. Marka ma kuu muuqata amnigaas liita ee gudaha Soomaaliya inuu caqabad ku noqon karo siyaasadda arrimaha dibadda iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeya waddamada caalamka, maadaama waddankii ay ku adkaanaysa inuu safaarad ka furto gudaha haddiiba amnigii uusan dhisnayn?
Maya, aniga sidaa ma qabo. Caalamkuna aqoon badan ayuu maanta u leeyahay la dagaalanka argagixisada iyo dhaqanka dagaalka argagixisada. Muhiimadda ugu weyn oo maxkamadda loo taargetgareeyey ama xarunta muxuu UN-ka loo hadaf looga dhigtay waxay ahayday adduunyadu inay ka kala cararto Soomaaliya, maadaama adduunyada hadda Soomaaliya u soo jeesatay oo ay inay kaalmayso dowladnimo Soomaaliyeed sidii loo heli lahay Adduunyadu ay muujisay in adduunyada laga eriyo la yidhaha meesha ma joogi kartaan ayay hadafku ahayd. Laakiin nasiib wanaagdeeda adduunyadu waaye aragnimo badan oo waxaa la xiriiray leedahay. Ciraaqay adduunyada soo joogtay, maxaan ku Afghanistan ay soo joogtay, Bakistan, meelo badan oo caalamka ay joogtaa. Marka way garan kartaa adduunyada. Cilaaqaadkeena caalamiga ahayn waxba kama bedelintaa. Midda kale, dagaalka argagixisada lagu jiraa faces, face ka mida faceska uu marayo markuu sii dhammaanayo ayay ka mid yihiin waxa dhacaya hadda iyo kuwo kaloo laga yaabo inay mustaqbalka xataa dhacaan. Marka waxba raad raac ah oo weyn raadyeel kuma yeelan adduunyada iyo cilaaqaadkii Soomaaliya ay la lahayd, bal waxay sii xajisay ama sii xoogeysay commitmentiga adduunyadu ay in Soomaaliya la taageera ay u qabtay. Maalintii shilalkaasi ay dhaceen kisii kadib, hadba waxaa kor u qaadaysay, u qaadmaysay taageerada caalamka uu ka siinay Soomaaliya dhinaca ammaanka iyo ula soo degdegidda waxyaalihii hore ammaanka loogu ballan qaaday oo dib u dhacayay in lala soo degdego unbay keentay. Adduunyo naga go'day iyo adduunyo naga quusato ma jirto, waa kow. Midda labaadna waxaan rabaa, adiguna waad og tahay, magaalada Muqdisho dadka ku noolna way garanayaan inta safaaradood ee maanta ka furan dalka. Kuwana waxay ka furan yihiin airboortka dhexdiisa oo sababa amniga la xiriira, laakiin kuwaas kuwa ka badanaa dalka bannaankiisa ka furan oo calankoodii magaalada ka dulbabanaya. Ciidamada amniga Soomaaliyeedna waxay ku guulaysteen inay aad amnigooda u sugaan oo ilaa iyo hadda ma qabno muxuu ahay dhibaatooyin soo gaara ma jirto. Kuwo kaloo cusubna hadday magaalada ay ka furanayaan, ay imaanayaan. Marka adduunyadu way garanaysaa dagaalka argagixisadii ujeedooyinkooda. Marka looma dabcin, waxna ma ay bedelin, way sii xoojinaysaa uun commitmentiga adduunyadu ay Soomaaliya u hayso.
Waaya, waxaad qirantihiin in dagaalkaasi argagixisada uu Soomaaliya uu dhibaato culus ku hayo oo adduunka oo dhanba ka jira. Shabaabkii dhexdoodana hadda khilaaf xooggan ka dhex taagan oo waxay gaartay ilaa xad xubno sare oo ka tirsan shabaabkii la dilo oo iyaga weerar ay isku qaadaan, qaarna la qabto, oo ugu dambeyn ay sababtay in Sheekh Xasan Daahir Aweys soo baxsado, gacanta dowladdan hadda uu soo galo. Dowladdiinnu ma wadaa dadaallo ay uga faa'iidaysanayso khilaafkaasi shabaabka dhex yaalla, oo ma ku jirtaan howlo ku aad inaad soo jiidataan xubnaha hadda la raadsanayo oo shabaabka dhexdooda khilaafka ka dhex abuurmay ee soo baxsaday?
Annagu horta hadda koolna waan ka hadalnay. Shabaab wuxuu isugu jiraa saddex kooxoodoo isugu jiraa. Koox waa koox ajnabi ah oo aan Soomaali ahayn, laba kooxoodna waa Soomaali. Labada kooxood Soomaalida ah waxay ka kala koobmaan wiilashii yaryaraa ee la marin habaabiyey iyo kuwii wax marin habaabiyey. Dowladda Soomaaliya hadda waxay aad iyo aad xoog badan u gelisaa, in badanoo ka midana ay muxuu ahaay jawaabta ka imaanaysaa ay mid aad u fiican tahay dhallinyarada. Annagu waxaan danaynaynaa dhallinyaradu inay ka soo noqdaan, fursado iyo nolol fiican dhallinyarada la tusiyo, dhaqan celin loo sameeyo, xirfado ay ku shaqaystaan oo aan qoraga aakaha ahayn la baro si ay dibudhiska dalka uga qayb galaan. Arrintaas wax badanaa ka qabsoomay, mahaday ha ka gaarto odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah intaba ee Soomaaliyeed ee gobollada iyo degmooyinka iyo dalka caasimadaba ku nool oo xoog badan geliyey in ay cid walba dhallinyarada cidday la hadli karta la hadasho inay soo noqdaan. Qaar badan baa soo noqday oo hadda dowladda gacanta ay ku haysaa oo dhaqan celin iyo xirfad barid iyo lagu wadaa. Kuwo kalena way soo socdaan mustaqbalka. Waxaan rajaynaynaa xarumo cusub oo badan ayaan meelo badan oo gobollada ka mid a hadda dhismahoodii iyo qaabayntoodii ay ka socotaa. Dowladda horta hadafka ugu weyn hadda ay hiigsanaysaa waa dhallinyaradaas faraha badan oo in badanoo ka midana hadda ay soo noqotay, in kalena ay jidka kusoo jirto haddii Alla yidhaahdo. Kooxda labaad ee Soomaalida ah ee kuwa dhallinyaradan maran habaabiyey ah, qaarkood muxuu ahay dembiye caalami ah ayaa loo haystaa oo eedo caalami ah, Soomaaliya bas kama ayan gelina, adduunkan eeday ka galeen. Marka dee maalintii la arko oon adduunka iyo Soomaalida unbaa sidii cadaaladda Soomaaliduna cadaaladdeeda u geli lahaa adduunka looga wada hadli doonaa. Kuwa hadda qaska wada oo isdilayana waa kuwa sare oo tiimka ah oo muxuu ah dhallinyarada maran habaabiyey oo mushkiladda abuuray. Marka ayagu lasidooda de wixii fariina iyo waane iyo waan u dirnay, waanan la hadalnay, maalin walbana waan la hadalnaa. Marka dadka Soomaalida oo dhan, ama kuwa wax marin habaabiye ha noqdeen ama kuwa la marin habaabiye ha noqdeene, horta waa Soomaali. Dalkan unbaa u dala, dal kale ma qabaan. Meel aan hadda u diraynon oon muxuu ahaay aan aada naga taga aan leenahay ma jirto. Marka kii dembile iyo kii la cafinayo iyo kii cadaaladda la geynayo waa halkooda, laakiin waa muwaadiniin dalkan iskale. Waxaan leenahay weli fursadaa u furan inay dib u soo noqdaan ah. Kuwa ajnabiga wax naga dhexeeya ma jiraan, dalkana lama laha, isku dad maahin, dalalkoodii iyo shucuubtoodii iyo meeshay lahaayeen ha aadaano.
Kuwaas cafis ha weydiistaan, xataa annagu inay cafisna weydiistaan xataa kama rabne, inayna dhaafaan ay dalka nooga baxaanaan rabnaa. Haddii ay dee yeeli waayaan oon dowladdu way ku mashquulsan tahay, wakhtigeedana way imaanaysaa, duruufo ku kalifa inay dalka ka baxaan ama lasoo qabto inaan gaarsiino. Marka nimanka Al-Shabaab la yidhaha waa sidaas. In badanoo ka midana hadda way soo garanayaan markay khaasatan la arkay ayaga dhexdoodii inaanay waxba isku dayn. Nimankaani gaalada horta cadow uma aha, oo waxay laaynayaanoo dalkan hadda ku la'aanayo, maxkamadda ku la'aday oo maxaanku idhahdaa UNDP ku la'aday waa Soomaali muslimiin ah, mid jidka marayay iyo mid meesha ka shaqaysanayay. Haddana waxay muujiyeen ayagu xataa inaanay raalli isku hayno, dhexdooda aanay wanaag isku hayno, islaynayaan, waalta isgowgowraceen kuwii shalay muxuu ahay dadka waa murtida hala laaya hala dila lahay ayagii. Marka nimankani waa masiibo ummaddan u timiday, ummadduna wax badan ay dadaalkeeda ka qabatay, haddana waan ku jirnaa, waanay dhammaanayaan. Balaayo kasta dhammaaday leedahay, dhammaadkeediina hadda wuu socdaa, fafaalihiisina wuu muuqdaa.
Waay, waxaan ahayn inaan warbaahinta u marisaan baaq oo aad tidhaahdaan soo laabta oo dalkiina yimaada. Ma jiraan xiriiro gaar oo aad la samayseen shakhsiyaad ka tirsan iyaga?
Maya, annagu nimankaas sare oo madaxda ay annaga wax cilaaqaadaho naga dhexeen u sheegnay ama kula hadalna ma jiraan oo aan ahayn baaqaas guudan u dirnay. Dee niman hadda cilaaqaadkoodu uu macno weyn samaynayana ma aha, niman weli sii fogaaday sii tegey. Qofkii dee caqliga usoo noqdo waa un si unbaa loola macaamili karaa, laakiin niman weli dalkan iyo dadkan iyo dowladnimadiisa iyo ummadnimadiisa niman aqoonsan maaha weli. Marka markii dhimar ay helaan ay soo aqoonsadaan unbaan la macaamili doonaa haddii ala yidhaah.
Sida muuqata, markii la doortay dowladdan aad madaxweynaha ka tahay ilaa iminka waxa ay dowladdu wax ka qaban weysay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Jubbooyinka. Walwal intee leeg ayay ku haysaa in dowladdaada dadaalada ay waddo ay jilbaha u dhigto arrintan siyaasadeed ee gobollada Jubbooyinka?
Horta Soomaaliya 22 sano ayaa dagaal uu ka soo socday. Hadda wuu kasii dhammaanayaa dagaalkii, weliba dagaalkii qabiilka ku salaysnaay wuu sii dhammaanayaa. Waayahan dambe aad ayuu noogu yaraa dagaal qabali ah oo siyaasadaysan. Reero ceel isku dirira iyo kuwa daaqsin isku dirira iyo kuwa beer boodkeed isku dirira waxaa waa jiri jireen, waana jiri doonaan inta la nool yahay. Laakiin dagaalkii qabaliga ah oo siyaasadeysnaay Soomaaliya hadda wuu kasii dhammaanaya, wax macnale kama harin. Arrinta marka Jubbooyinka arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Haddoo dalka uu ka sii baxaya amuurahaasi in ay colaaday iyo dagaal ay ka dhacaan aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Horena waan u sheegnay, Jubbooyinkana taariikh gaarahay leeyihiin, waa la garanayaa. Soomaaliya guud ahaan dhib baa ka jira 22kii sano, Jubbooyinkana si gaara waa loo garanayaa dhibkeedii ka jiray. Trendigaas ama sooyaalkaas socday wax la xiriiro unbaa haddana yaa meesha ka dhacay. Wax badanaanan dadaal badan iyo juhdi badanaan gelinay, waana ka shaqaynay. Haddana wadahadaladii iyo wadaxaajoodkii iyo wixii way socdaan. Dowladdaani dowlad oo wadaxaajood iyo dib u heshiisiin waaye, waan wadnaa. Dadka ku kala duwan halkaasi iyo dowladduna waa wada hadlaan, dadka kale ra'yi duwanna way wada hadlaan. Dhowaanna gogolaa fidsan dowladdu ay dhigtay oo lasoo wadageli doono, la wada imaan doono. Marka mushkiladda Jubbooyinkana ayadoo socotaan annagu aan talada nimidaye, markaan annagu nimiday mushkilad bilaabatay ma ahayn. Aad iyo aadaan uga dignay, waanaan arkaynay waxa dhacaya. Nasiib darro ma ayan suuroobin oo muxuu aha inay dhacaan, laakiin maanta dhibaataa dhacday, dad badanaa ku dhintay, dad badanaa ku dhaawacmay. Raalli kama ahin, kuma faraxsanin. Wax kasta oo dowladdaana ay kari kartana way qabanaysaa si arrintaasi nabad loo gaaro oo dadka walaalaha ee deegaankaas wada degani ay nabad ugu wada noolaadaan. Waana gaari karnaa, aad iyo aadaanan kalsooni inaan gaari karno u qabnaa, waana dhowaanna way dhammaanaysaa haddii alla yidhaah.
Waaya, ciidamada Kenya waxaa lagu eedeeyey oo hadda qaybta labaad ee AMISOM ka tirsan howlgalka AMISOM ku sugan Kismaayo in dagaaladii toddobaadka lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaasi ay qayb ka ahaayeen, weliba ay dhinac la safteen. Waxaana jiray in dad badan ay waxyeelo ka soo gaartay madaafiic xooggan oo magaalada lagu garaacay oo isugu jira ciidamada dowladda iyo dad shacaba. Marka bal arrintaasi sidee idinkula muuqataa?
Waxaan rabaa in horta laba arrimood la kala saaro. Annagu waxa macaamilka nagala dhexeeyo oo meesha degan oo meesha joogaya waa AMISOM. Dalka Kenya ee deriska aan nahay, ee saaxiibada aan nahay, wax cilaaqaad xumo ah iyo wax cuqdada iyo wax kala shaki ah oo naga dhexeeya ma jiraan. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliyana maanta wuxuu marayaa diblomaasiyan, siyaasiyan meeshii ugu sarreysay. AMISOM African Union Mission ay leedahay waaye. Wixii mas-uuliyad ah ama dhibaato oo meeshaas ka dhacana dowladda Soomaaliya African Unionka iyo ayada unbaa ka xisaabtamayo. Wixii meesha ka dhacay xaqiiqadoodii waxaan guddiyaal loo magacaabay, baaritaanaa socdo.
Baaritaanadaas markay soo dhammaadaanna Soomaaliya iyo African Union iyo AMISOM ayay ka dhexaysaa, laakiin marna wax cilaaqaad la leh dalka Kenya iyo dowladnimada Kenya iyo Soomaaliya cilaaqaadka ka dhexeeya marna ma jiraan. Annaga iyo Kenyana cilaaqaadkeena aad iyo aad isugu fiican yahay. AMISOM waa African Union ayaa iskale, African Union dowladda Soomaaliyana arrintaas wadahadal iyo baaritaana uga socdo. Xaqiiqadu markay soo baxdana dadka waan usoo bandhigi doonaa haddii Alla yidhaah.
Dowladdaada markii xukuumadda la dhisayay, weliba adii madaxweyne aad noqotay, waxyaabihii aad ballan qaaday waxaa ka mid ahaa inaad lix tiirar xoogga saari doontid, oo weliba waxyaabaha ugu xooga badan ay ka mid ahaayeen musuq maasuqa in lala dagaalamo. Labadii bishan warbixin Qaramada Midoobay soo saartay waxay ku sheegtay in 12 milyan oo lacagta doolarka ah laga waayo bangiga dhexe oo siyaabo gooni ah loo isticmaalay, xisaab ahaanna 80% inay maqan tahay muujinaysa. Bal ka waran arrintaasi, sidee u aragtaa? Ma kula muuqataa warbixintaas inay tahay mid sax ah?
Warbixintu dee hay-adaa soo saartay, annaga dowladda Soomaaliya sooma saarin. Dowladda Soomaaliya arrintaas baaritaan rasmi ay ka gelaysaa, hay-adaha dowladdana way ka jawaabeen. Ilaa iyo hadda waxay aaminsan yihiin hay-adaha dowladda mas'uulka ka ah lacagta dowladda wax isdabamarina inay jirin. Annaguna muhiimadaheenna koowaad waxaa ka mid ahay ilaalinta hantida dowladda iyo hay-adaha lacagta dowladda ka shaqeeyo, oo aan dib u habayn aad iyo aad u badan u samaynay. Weli arrinta capacity-geenna iyo awooddeenna ciladana way ka jiri karaan, gaabisna wuu ka jiri karaa, laakiin anigu ma qabo maanta Soomaaliya musuq maasuqi shalay jiray iyo wax lamida inay ka jiraan. Laakiin hay'adaheennu waa curdan weli, dukumentigeennu qaar wuu kala dhinaan karaa, dadkeennu qaar si kale way ahaan karaan, laakiin ma qabo in musuq maasuqa la tilmaamay dalka inuu ka jiro, marna ma qabo. Waan ka soo gudubnay heerkaas. Dadka mas'uuliyiinta ee meelaha maanta joogaa in badanoo ka midana waa dad cusub, waana dad leh record muxuu ahaay cad. Sidaas ay tahay, mar kale guntiga waa isku sii geejinaynaayo arrintaasi si dhaba ayaan u dabagelaynaa. Haddii waxa la sheegay wax ka mida ay jiraanna tallaabooyin cadcad ayay dowladdu qaadi doontaa, laakiin ilaa iyo hadda wax caddayn ah oo waxaas inay dhaceen ah oo dowladdu ay hayso ma jirto. Walaalaha ama hay-adda caalamiga ah ee riboorkaa soo qortana waan codsanaynaa inay nala wadaagto xogta ay ku salaysay go'aanadaas oo ayna tusiso si aan go'aanno deg deg ugu qaadano, inkastoo annaga baaritaankeenna gaarka aan wadno hadda oo aan samaynayno.
Mudan madaxweyne, Shabaabku markay dagaalameen kadib waxaa soo baxsaday Xasan Daahir, sida la wada ogyahay wararka taagnaa ka mid ahaa toddobaadkii haddaanu soo dhaafnay. Xasan Daahir ugu dambeyn gacanta dowladda ayaa la soo geliyey. Weliba waxaa jiray odayaal idinku aad u dirteen oo warbaahinta ka sheegay inaad kula heshiiseen in Xasan Daahir dowladdu aysan xabsi gelinaynin ama xiraynin, laakiin ay bal keenaan oo si nabadgelya uu magaalada ku joogayo, waa sida ayagu ay warka u dhigeen. Markii Xasan Daahir la keenana waxaa ka dhacay ilaa xad jirdil iyo in ciidamadii iyo dadkii odayaashii ay gacanta iskula tagaan. Xasanna gacanta dowladda ayuu ku jiraa, meeshii doontaba idinku ha idiin jooga ama xabsiga ku jira ama meel kale oo gooni haya. Arrinta Xasan Daahir mowqifkiina ku aadan maxay tahay?
Horta dee odayaashu waa la ii sheegay in ay sheegteen. Odayaashuna waa odayaasheennii, waa odayaal aad iyo aad u muxtarimiin ahay ahaayeen, shaqo badan ay dowladda la qabteen. Haddii khalad dhacay, khaladkiina waa ka cudur daaranay. Dadkii khaladkaa sameeyeyna la xisaabtan dhab ah ayaa lagu samayn doonaa. In odayaasha macaamilka noocaas ahay uu gaaro sax ma ahayn. Dadkii ka dambeeyey waxaas inay sameeyaanna dowladdu tallaabooyinna way ka qaaday, odayaashiina waanu cudur daaranay. Marka taas horta mar kale waxaan rabaa, dowladda raalli kama aha, kumana faraxsana odayaasha dhibka ay sheegteen iyo waxa gaaray, waan ka xunnahay, waana cudur daaranay. Midda ku saabsan Sheekh Xasan, Sheekh Xasan Daahir waa nin la garanayo, nin hogaamiye ah, muddo dhanna muxuu ahaay dagaaladii dalkan ka dhacay qaybo badan uga soo jiray. Soomaalida iyo meelo badanba eedeymo looga haysto, kuwa oo dowladdu hadda dee ummadday matashaa shacabka Soomaaliyeed. Hawshii uu ku soo jiray Sheekh Xasan ayaa laga wareysanayaa. Weli waa dembiile iyo maxkamadaa la geynayaa iyo waa la dilayaa iyo waa laga dhacayaa midna ma jirto. Dacwooyin caalami iyo liisas caalami ku jira waa jiraan, liisaskaas caalamigaana waxbaa ka rakibmayo, laakiin liisaskaasi hadda Soomaaliya territorigeedu joogaa, dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso, mas'uuliyaddiisa hadda 100% dowladda Soomaaliya ayay saaran tahay. Sheekh Xasan weli muxuu ahaay waraysiyaa u socdo, ciidamada amnigaa wareysanayo, cadaaladda, sistamka cadaaladda ay wareysanayo, maxkamadda ayaa warqad sharciga looga soo qaaday oo lagu hayaa, sida qaanuunku qaba ayaa lagu hayaa. Markii waraysigaasi u dhammaadana wixii ka soo baxaahi markaasaa dadweynuhu ay ogaanayaan haddii alla yidhaah, laakiin wax cunfi iyo colaad kale oo jira ma jiraan.
Muwaadin Soomaaliyeed waaye, waa la tuhmi karaa, waa la eedayn karaa, isaguna xaq uu leeyahay, xuquuqda uu leeyahayna wuu helayaa. Wixii waajibaada ama eedaymo lagu haystana waa waxbaa laga weydiinaya. Sheekh Xasan marka hadda dowladda gacanta ku hayso, waana la wareysanayaa.
Odayaasha heshiiskaad uga baxdeen la sheegaya maxaa ka jira?
Maya, annagu odayaasha heshiisaan uga baxna ma jiro. Odayaasha annagu dowladdan sidaa kugu sheegay dowlad nabadeed waaye, ma doonaynin inaan hadda aan dagaal iyo Sheekh Xasan ha la soo qabto ahay inuu dad kale ku dhintaan ama dad kale ku dhaawacmaan, marna ma doonaynin. Odayaasha waxaan ka codsannay sheekha in ay dowladda ay u keenaan, dantiisaa sidaa ku jirtay in la yeelo, dowladda danteedana waa ku jirta dabcan. Marka meel aad u fogow joogay, amnigiisu aanu ku sugnayn, marka in ay odayaashu doonaan oy keenaan oy dowladda ku soo sallimaan waan isku ogeyn. Laakiin ballan lala galayoo Sheekh Xasan magaaladu guri inta looga ijaaro degayaa ahayd, maya, ma jirto. Odayaasha waxaan u malaynaya dadaa u been sheegay, waa la khalday, marna ballan sidaas ah ma jirin.
Marka waqti intee laga qaadanaysaa is leedahay arrinta Sheekh Xasan ee ku aadan baaritaanadan? Mase laga yaabaa wararka sheegaya jira ee maalmihii dhowdba soo baxaya ee ku aadan in Xasan waddamo kale loo qaado oo si magangelya halkaasi looga sameeyo? Jiritaanka warkaasi maxaad ka leedahay?
Ilaa hadda Sheekh Xasan dowladda gacanta ku hayso, sida nidaamka iyo qaanuunku qaba ayaa lagu hayaa. Inta qaanuunku ogol yahay oo lahayn karana waa la haynayaa. Waraysiyaasha iyo la sheekaysiga iyo waraysiga ay la leeyihiin ciidamada amniga iyo kooxaha cadaaladda ka shaqeeyo markii ay soo dhammaato, wixii ka soo baxa unbaa mustaqbalkiisa markaas taasaa ay go'aankeedu ku xiran yahay. Hadda waa la sii daynayaa iyo xabsiyaa la geynayaa iyo waa la dhoofinayaa iyo ma dhihi karno, laakiin waa muwaadin Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana caalamka ciday calaaqaad heshiis kula jirto inay maxaabiis u dhoofisahay ilaa maanta ma jirto. Cid naga soo codsatay oo Xasan Daahir hana loo soo gacan geliyo na tirina ma jirto.
Xasan Daahir wuxuu ka mid yahay shakhsiyaad Shabaabka ka tirsan oo weliba qaarkoodna hadda ay dhinaca Shabaabka ku maqan yihiin. Guud ahaan markii xubnahaasi laisku keeno, dowladda siyaasaddeeda maxay tahay? Waayo waxaa la wada ogyahay inay Shabaab ka mid ahaayeen, dowladda dagaal kula jireen, magaalada dagaalo badan ay ka dhaceen, dagaalladaas intay socdeen dad badan ay ku dhinteen, qaar ay ku dhaawacmeen, qaar ku hanti beeleen. Siyaasadda guud ee dowladda shakhsiyaadka Shabaab ka tirsan ee ka soo goostaa maxay tahay?
Laba arrimood ayaa meesha ayaa ka taagan. Mid waxa waaye dadka horta dhibaatadii ummaddan la gaarsiiyey lama iloobi karo, laakiin waa la cafi karaa. Ummaddu marka dadkaasi hadba dhibaatadii ummadda gaarsiiyey inay ku xiran tahay in qaanuunka iyo shareecada dalkan u degan waxay qabta la marsiiyo oo meeshaas xaalkooda uu ku dhammaado, iyo inay ummadda inta cafis weydiistaan kadib la cafiyo, intaba waa suurtagal. Laakiin marka ugu horreyso waxaa ka horreyso inay horta hawsha ay ku jireen ay ka soo baxaan, ay ka yimaadaan. Markaa kadib waxay ku xiran tahay in qaanuunka lagu dabaqo iyo in maxaanku irahdaa cafis loo fidiyahay waxa sida ay muxuu ahaay ay noqoto baaritaanadooda iyo marka la qabto wixii ka soo baxo. Ummadda dhibkii gaaray lama iloobi karo marnaba.
Dhinaca ciidamada markaan aadno, waxaa socday muddooyinka hore howlgallo culus oo ciidamadu ay ku qabanayeen meelaha ay Shabaab ku sugan yihiin oo gobollada dalka socday, weliba Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe xooggoodu ay ka socdeen. Waxaa muuqata muddo bilahaba howlahaas inay hakadeen oo ciidamadu ay meelahooda aysan dhaafin. Maxaa hakiyey howlgalladii? Haddase maxaa qorshooyin kaga diyaarsan arrimahaas?
Dagaalka Shabaab lagula jiraa waa socdaa, marow hakada ma jirin, laakiin dee xeelado iyo diyaargarooyo iyo waxyaalo badan way iska jijiri karaan, laakiin dagaalku ma istaagin, waa socdaa, waanu sii soconayaa. Intaba Shabaab dalkan joogaahay dagaalku waa soconayaa, iyo nabadduna waa ku dhinac wadnaayo. Waatan ugu baaqayno leenahay muxuu ahaye colaaddii Soomaaliya way ka dhammaatay, adikana dhinaciina colaadda ka joojiye oo soo waxeeya. Kii soo noqdana waan soo dhaweynaynaa, kii soo noqon waayana muxuu ahaay, laakiin dalka inaan ka saarno nimankaas oo dowladnimo iyo amni lagu soo celiyaa waa waajibka dowladdan, hadba awooddeeda intay la egtahayna samaynaysaa. Marka dagaal istaagay ama hakada ma jiro, dagaalku waa socdaa.
Waddada isku xirta Muqdisho ilaa gobollada Shabeellaha Hoose ilaa Baay isbaarooyina laga soo sheegayaa. Go'aamadii aad qaadana waxaa ka mid ahaa in jidgooyooyinka yaalla dalka la qaado. Marka meelaha qaar waxaa dadku ay soo sheegeen isbaarooyinkaas yaallaan oo dadka lacaga looga qaado, mararka qaarna dhibaato loogu geysto. Arrimahaasi haddii ay mar soo laabteen, muxuu yahay go'aankiina ugu dambeeya aad ka qaadanaysaan? Dhinaca kalese waxaa culays ka jira sida wararku ay sheegayaan dhinaca mushaaraadka ciidamada. Taasna waxay caqabad ku noqonaysaa in askartii ay sida loo baahnaa ay u gudan waayaan waajibkooda ee dhinaca amniga quseeyey. Iyadana maxaa idinkaga diyaarsan, madaxweyne?
Isbaarada dee fowdaday ka mid tahay iyadu.
Shabaab ma aha, kan ma aha, waa un dad fawdo ah. Ciidamada in badan lagu eedeeyaa, laakiin hadda waxaa maalin walba soo caddaanaysa in badanoo isbaarooyinkaas ka mid ah ciidamada inaanay ahayn, laakiin qaabdarro kale oo dhacday iyo dharkii ciidankoo magaalada yaallo, suuqyada yaallo in ay ku dhacaan. Maalmahan hadda ugu dambeeyey dadka lasoo ururiyo lasoo qabtay oo 2 maalmood ka hor ugu dambeysay Afgoy agaarkiisa laga soo ururiyey, ciidamada mid qof ka mida ciidamada kuma ay jirin, laakiin kulligood haddana waxay wateen dharkii ciidamaday wateen. Marka dhibaatadaasi waa socotaa, waa dee dagaal joogtaa ilaa uu ka dhammaanayana waa wuu soconayaa. Ciidamo khaasaa loo xil saaray oo wadooyinka muxuu ahay isbaaradaas inay la dagaalamaan ay ilaaliyaan, shaqadooduna way socotaa. Marka waa midaan kuu sheegayey, hawsha taallaahi ina aaday u ballaaran tahay, dadkeena rabitaankiisuna waa degdeg, waana xaqay u leeyihin inay degdegaan, laakiin dagaalka isbaaradu waa meeshuu naga taagan yahay. Ma ogolin, raalli kama ahin, wixii naga fakado awood naga fakisa ma ogyahay, maraan raalli ka nahay ma jirto. Ciidamo khaasaan haddana aan dib aan u habaynama annagoo yacni dagaalka Shabaab lagula jiro inaan ayagana isbaarada aan gooni u waxayno. Waxaa soo hartay, maxaan ku rahday, ciidamada mishaaraadkooda. Ciidamada mishaaraadkooda kaalmo caalami ah ayaa naga kabi jirtay, laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay kaalmadaas caalamiga ahay waqtigii la rabay ma timaado, bilo dhamma iska maqnaantaa. Xoogaa waxa oo inconvenient xanuunka waxa keenay iyo maxaanku rahday dareenka waa midaasa. Dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay lacagtaas caalamka uu nagu kaalmeeya mid u dhiganta inay ayaduna ciidanka siiso oo joogto ah, bil kasta 25-keeda iyo ilaa 30-keeda inta u dhexaysa in askari walbana ay meeshiisa ku gaarto. Bishaana hadda ugu horeyso oo hadda muxuu ahaay la bixinayaa, haddaa la bilaabay bishii dhammaatay ee Juun muxuu ahaay mishaaraadkeedii ciidamadoo dhan oo Soomaalida meel kastoo joogaan, kuwana ajnabigu lacag uu siiyaa caalamka, kuwa aanu lacag siinna waa jirtaa. Kulli ciidanka Soomaalida oo dhan, booliis, military ba dowladda Soomaaliya mishaaray siinaysaa, bil walbana joogtuu ahaanaya mishaarkaas haddii ala yirahdo. Kan caalamku siiyana waa ku zaa'id, kama dhimayna inay ugu sii korortaan rabnaayo muxuu ahay ciidamadu si ay waxtar ugu noqdaan. Walwalka ugu badan iyo muhiimadda ugu badan beri dhaweetona muxuu ahay kabinetka xukuumadda wuu shiray, prime ministerka dikareeto amar uu ka soo saaray qarashka dowladda ugu horeeya inuu noqdo mar walba kan ciidamada. Markii ciidamada qarashkooda la bixiyo kabacdi in qarashaadka kale la bixiyo, oo waxaa la kala sameeyey muhiimadaha qarashka lagu bixinayo, maadaama dhaqaalaheenu uu yaryahay, baahideennuna ay badan tahay, in muhiimada loo kala yeelo. Muhiimadda koowaad marka amnigaa la siiyey, qarashaadka amniga, biilasha amniga marka la bixiyo kadibaa biilasha kale ee mishaaraadka ama qarashada kale dowladda loo imaanaya. Muhiimadaas koowaad ayay ciidamadu noo leeyihiin, dowladduna way bilowday waanay socotaa, bil walbana mishaarkaas joogtu ahaanaya haddii aan la yidhaha wixii hadda ka dambeeya.
Wasaaradaha dowladda qaarkood marka xilalka ay wasiirka hore tago, wasiir cusub yimaado, waxaa la sheegay inay yimaadaan culays ku aadan in shaqaalihii wasiirka hore la shaqaynaya meesha ay ka baxaan, wasiirka cusub oo isagu keensado shaqaale isaga markaas u wato, qaabkay rabaan baa ku yimaadaan. Taasna waxaa moodaa inay caqabad ku tahay xuquuqdii qofka shaqaalaha ee dowladda u shaqaynaya. Waxaana marka dhinaca kale ay fududeynaysaa haddii qofkii shaqaalaha dowladda shalay bannaanka loo diro inuu wax kasta fududeeyo oo ku aadan xitaa amniga inuu khatar qofkii khatar gelinayo. Arrintaas maxaa kala socota?
Arrintaas dhib waaye, laakiin sida aad sheegaysa hadday ahaan lahayd xataa way fiicnaan lahayd. Inta waxaan haynaa annaga wasiirku inuu shaqaalo keeno, markuu ka tegey inuu meesha uga tegey, kii dambena uga tegey, oo wasaarad 100 qofood inay ka shaqaysay ahayd maanta 400 oo qof ama 500 oo qof ay joogto. Marka horta qof la eriye ma jirto. Dowladda hadda waxaa haystaa waxay tahay shaqaale zaa'id ah haysto oo aan mararka qaarkood xirfadihii loo baahnaa shaqada aan lahayn, mararka qaarkoodna muxuu zaa'id ku ah oo aan shaqadii qabanayn. Marka qof la eryaahay ma jirtee, dadka meesha mar walba la keeno looga taga xakamaynteedii ayaa ku jirnaa. Guddiga muxuu ahaayey shaqaalaha rayidka ee qaranka ayaa hawshaasna aad ugu mashquulsan iyo wasaaradda la shaqada lale. Marka dowladdu shaqaale zaa'iday haysaaye, shaqaale yari hadda kama jirto.
Dhinacan maamul samaynta gobollada dalka oo qorshayaasha dowladda ka mid ahayd, xaggee idiin maraysaa?
Meel fiicanay maraysaa. Maamullo ku meel gaara ah ee dalalka gobollada laga sameeyo deg deg ahaa berigii la xoreeyey, teeramkii la sameey loo qabtay in badanoo ka mid ah hadda wuu soo gabagaboobay. Dhowaan waxaa hadda abaabulan oo dib u bilaabanaya haddana stagekii labaad ee maamul samaynta, oo ah degmooyinkii in councils loo sameeyo, councilskii in gobolkii councilkii gobolka la sameeyo, gobolladii ay dhismaan, gobolladii kale ay dhismaan, gobolladii ay markaasi ayaga dib u negotiation u galaan dowlad goboleedkii si ay u soo baxdo. Processka waa socdaa. Waxaa xoogaa yar muddada kumeelgaarka eedan samaynayna waxaan u samayn waxaa ugu weyneeday sharcigii maamulkaas lagu dhisayey oo baarlamaanka hor yiilay, oo aan rajaynaynana maalmaha soo socdaay inuu baarlamaanka ka soo dhammaado Oo baarlamaanku lafsadiisa special sessionka oo hadda galay, sababta u galay ay tahay shuruucdaas muhiimka ah oo xukuumadda iyo dowlad dhisiddu ay ka socon weyday in la dedejiyo ayaa fasaxiisa xataa baarlamaanku bil ka mida uu u huray. Session khaas oo hadda baarlamaanku fadhiya, sessionkiisii caadiga ah uu dhammaaday. Marka amuurahaas meel fiican ay marayaan, shuruucdiina dhinacan waa ka samaynay, maamuladiina groundiga iyo diyaargaroontii dhulkana waa ka socotaa hawshu. Marka waa runtii meel aad iyo aad u fiican oo ku faraxsanay maraysaa.
Waay madaxweyne, gabagabada ayaan maraynaa. Dowladdaada waxaa looga fadhiyaa in ay dalka gaarsiiso muddada ay jirto oo 2016 ku eg doorasho xor ah. Sida muuqatana hadda waxaa sii go'aya qaar ka mida gobolladii horey marka hore u joogay oo maamullo idinkaan idin hoostagin ay ka samaysmayaan, sida Jubbooyinka oo kale. Hadda maamuladaas iyo markaad arrimahaasi aad fiiriso, ma isleedahay waxay ay suurtagal u yihiin inaad gaari weyseen halka lidiin calaamadeey ah in 2016-ka dalka ay gaarsiisaan doorasho xor ah?
Maya, oo waataan haddaba kuu sheegayeyba, dalku maamuladii waa dhismayaan, waa socdaan. Jubbooyinkana waa go'day, anigu kuguma raacsaniye, broseska maamul samaynta oo dhacayay ka mid tahay. Dalkanina inuu kufow dhaco waa caadi waay si uu marka dambe lugihiisa ugu istaago. Jubbooyinka annaga dareen gaara kama qabno. Haddana meesha meel ugu fiicneed waayihii lasoo maray taariikhdeeda marka la fiiriyay maraysaa. Dhibaataa ka dhacday, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, laakiin dhinaca siyaasaddana dhinacyo badan, isku soo dhawaansho badan iyo isfaham badan oo dadka Soomaalida dhexdeeda ah ayaa runtii aad iyo aad u socdo. Marka rajada Jubbooyinkana aad iyo aaday u fiican tahay inay dhowaan dhammaato oo nabad ay ku dhammaato, oo muhiimadanu taas ay ahayday. Kuwa kale gobolladana waaba socdaanba, problem mushkilad kamaba jirtaba. Gobolada oo maamul kumeelgaarka lahaayoo dhan, kuwana xilligooda hadda uu soo gabagabo kumeelgaarka fiiska kale gelayaan, kuwa kalena kumeelgaarka iyo preparationka weli u socdo. Qawaaniintii muxuu ahaay maamulkaas cusub oo kumeelgaarka kii bedela lagu samaynayana hadda dalka ay baarlamaanku ay soo dhammaynaya, akhriskii labaad iyo akhriskii saddexaad ay hadda maraysaa. Marka maalmaha soo socda waxaan ka rajaynaynaa baarlamaanka inay ka soo baxdo, kadibna gobolladii ugu horreeyaad maqlin doontaan oo muxuu shirarkii maamulka lagu dhisayay qabsaday oo maxaan ku rahdaa howlahooda wato, shirarkaasoo dowladda Soomaaliya ay fududayn doonto, hay'ado badan oo caalami ahna ay goobjoog ka noqon doonaan, ay arki doonaan sida loo samaynayo. Annagu waxaan rabno waxay tahay dadka Soomaalida inay yeeshaan cod ay ku dooran karaan, ku magacaaban karaan qofka ayaga mateli lahaa. Muhiimadeennu ma aha in dadka qof loo magacaabayo, xagga in loo magacaabayo. Dadku inay inta isu yimaadaan, geed hoos fadhiistaan, tashadaan, ay dhahaan Cali yaana xukumaya, Caashana xukumi mayso, ama Maryanaana xukumayso, Calina xukumi maayo, inay dhahaan oy awooddoodu meeshaas gaartaan rabnaa. Qof annagu aan meel inta ka qaadna meel kale geynayna ma jirto, magacaabise aan samaynayna ma jirto. Dowladdii dalkaan nahay, dadku waxay isku raacaan ayaan u sharciyeynaa oo aan u dhisnaa oo aan u fududaynaa oo aan la garab istaagnaa, laakiin awoodda maamul sameysashada dadkaa iskale. Laakiin waxay ku leeyihiin inta sida qaanuunku qaba dhexdiisa, xerada qaanuunka dhexdeeda, xayndaabkaas dhexdiisa inay ku shaqeeyaan oo ay maamuladii ku dhistaan, dowladduna ay ahaato ciddii fududaynaysay, hadhowna mugay dhismaanna dhisaysa awooddooda. Waa annaga diyaaraanan u nahay. Dadkuna waxay muujinayaan bisayl, annaguna dadka inay bisaylkaas gaaraan oo ay maamuladii samaystaan rabnaa. Wayna dhammaanaysaa, laakiin ma qabo inaan daahnay iyo inaan wax qabsoomi waayeen intaba. Bilaan joognaa, bilo howlaha aan ku qabannay aad iyo aadaan ugu qanacsannahay.
Ma jirtaa in Axmed Madoobe oo hadda ka mid ah dhinacyada madaxweynimada Jubbaland sheegtay weliba khilaafka xoogan oo idinkala dhex in wadahadalla aad la yeelateen oo wasiir ka tirsan dowladdaada ay la kulmeen?
Waa run, way jirtaa. Cid kastana waan la kulmaynaa, cid annaga naga reeban maba jirtaba. Cid kasta oo maslaxad iyo dowladnimo in laga wada hadlo ogolo Soomaali ah, dalkana inaan dib isugu soo noqdaan rabnaa, waddada loo marayana waa wada hadal. Marka dowladda Soomaaliya cid la yar oy iska weynaysiinaysaa ma jirto, cid ka weyn oo ay muxuu ka cararaysaana ma jirto. Cid walboo Soomaali ah oo danta dalka mas'uuliyaddeeda wax ku kordhin karta oo dhinac ka haysa, dowladda Soomaalida way la fadhiisanay, meel kastoo joogaanna way kula fadhiisanaysaa.
Wadahadalkaas aad la yeelateen Axmed Madoobe maxaad noogu sheegi kartaa markaa?
Ididiilo fiican oo wanaagsan oo rajadiisu ay aad u fiican tahay ka soo baxday. Dhowaanna muxuu ahay war ay dhagaha dadka Soomaalida o dhan ku farxaan ayaa ka imaan doona Ilaahay idankiisa.
Waayo, ugu dambeyn, jaaliyadaha Soomaalida ku dhaqan dalka dibaddiisa waxaad moodaa inay dareen xoog leh u hayaan dowladda oo ay siyaabo kala duwan u taageeraan oo ay meel kasta ku muujiyaan baahida dowladnimo ay qabaan iyo siday ugu baahan yihiin dalkii uu nabad yeesho. Bal ka waran dareenkaasi, maxaad dowladdaadu ay la wadaagaysaa ee jaaliyadaha Soomaaliyeed?
Jaaliyadaha Soomaalida ee dibadaha ku nool waxay ahaayeen 22-kii sano lasoo dhaafay yacni Badbaadada ummadda ay qayb weyn ka ahaayeen oo dalkani nolosha ka jirta iyo waxbarashada ka jirta iyo waxa ka jira oo dhan badankeeda jaaliyadahaas ayay ku salaysnaayeen. Waxaan leenahay wixii aad samayseen wax wanaagsan ay ahaayeen. Maantana magaalada Muqdisho howsha ka socota iyo dibudhiska ka socda iyo ganacsiga cusub ee ka furmaya ee aad arkaysaan in badanoo ka mid ah waxa waaye jaaliyadaha ayaa sabab u ah oo ama ka dambeeyey ama iska leh. Marka horta waa ku ammaanayaa Soomaali jacaylka iyo wadani jacaylka iyo dal kastoo caalamka ku nool yihiin inay isku tagaan oo isku degaan iyo isku meel inay ku nool yihiin. Waxay tilmaamayaan dadka Soomaalida weli wax isku hayo aanay ku kala go'i karin ama ku kala tegi karin in ay leeyihiin. Wada jirkoodaas waa ku ammaanaya. Waxaa kaloon oon ku ammaanayaa jacaylka ay dalka u qabaan. Maalin dhoweedna waan iri, haddana waa ku celinaya, waxaa la joogaa waqtigii ganacsatadeenna dhaqaalihii dalka ay ka qaadan ay dibadda geeyeen ay ku soo celi lahaayeen. Kuweynii ayagoo amni darro dalka uga cararay dibadda degay ee nolol sameeyeyna noloshii fiicneed ay dibadda ku sameeyeen ayadana inta soo celiyaan ay dalka keeni lahaayeenaa la joogaa. Dalkeennu dhismihiisa annaguuna sugayaa. Inteenna weliba miirka qabta ee dibadaha tagtay ee dibadaha ku noolaatay ee nolosha duwan aragtay inay yimaadiin oo nolol lagu daysada ay keeneen waa arrin ayagana waa la sugayaa. Baaqa ugu dambeeya ee degdega ah ee aan jecelahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaan u jeediyo, gaar ahaanne jaaliyadaha iyo qurba joogta iyo ganacsatada inaan si gaara ugu jeediyo, waxay tahay bishii Ramadaan yaa soo gashay. Dadkeenuna dad badan oo danley ah oo tabar yar ayaa ku jira. Waxaan ugu baaqayaa in afurinta dadka masaakiinta ah laga wada qayb qaato. Jaaliyadaha iyo qurba joogta Soomaaliyeed, inaad qof afurisaahi wanaagga aakhire ay leedahay waad garanaysaan. Maalin walbana culimadaa noo sheegto. Dad Soomaaliyeedaa joogo oo duruufuhu ay ku adag yihiin oo afurka uu ku adkaanayo. Waxaan ka codsanayaa inay ka soo qayb qaataan dadkaas walaalaha meel kastoo joogaan ay u naxariistaan iftaar qofka saa'imka oo soomanay maanta in la afuriyo. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka hantiilayaasha Ilaahay uu waxsiiyey, ayaguna waxaan aad iyo aad uga codsanaya kuna dhiirigelinaya inay ka qayb qaataan dadka Soomaalida ee danyarta ah ee duruufuhu ay ku adag yihiin maanta in laga wada qayb qaato sidii loo afurin lahaa, ka jiran sidii loo daaweyn lahaa. Maanta Soomaaliya ayadaa isu baahanay. Waxaan leeyahay muxuu ahay walaalayaal, ha la soo eego. Weligiinba waad soo eegi jirteen, laakiin il zaa'id oo naxariis ha lagu soo eego dadkeenna danyartaa ee dalka gudihiisa jooga.
Waxay su-aasha ugu dambeysay, madaxweyne, waad soo gabagabaysay arrimaha shaqa abuurista oo dhallinyaradu aad moodid qaarkood in shaqa la'aan magaalada ay ku hayso, iyo muddada ay jirta dowladda hadda sanad ku sii dhow, maxaad ku guulaysateen? Dhinaca kalese maxaad is leedihiin waad gaari weyseen ood ku guuldaraysateen?
Mashaariic waaweyn oo shaqo abuuris badan keeni lahaa oo dowladdu hadda ay soo ay hayda ayaa jira oo ay dowladdu ku guuleysatay maalgelintoodii iyo maxaanku irahday deeq ahaan iyo ay u hayso. Amni darrada waxoogaa problem weli mushkilad way nagu haysaa. Mashaariicdaasi dadkii dhaqangeli lahaa iyo meelihii laga dhaqangeli lahaa iyo markaa fursadihii shaqo way jiraan, waana diyaar. Laakiin waxaa muhiimka waxay tahay dhallinyaradan u sheegaya amniga waa inay ka qayb qaataan. Amniga markii la helo ayaa fursadaha shaqana imaanayaan. Labada yacni caqabadood ee dowladda hadda soo haysata oo inay la tacaashay ay tahay waxay tahay fursado shaqo abuuris iyo dadkii xirfad in la baro. Qofkii lama shaqaalayn karo xooggiisa, qofkii shaqada loo baahan yahay shaqo xamaali bas ma ah, dadku xirfadaa loo baahan yahay, xirfadihiina way nagu yaryihiin. Marka safarkii dhowaan Jabaan ku tagnay iyo safarka waxaan ku hay-ado badan oo tababar oo maxaan ku rahaa dhallinyarada aqoon barta si dalka dib ugu dhisaan. Xoog kale dalka 60% in ka badan dadkeennu waa dhallinyaro. Marka in wax la bara dhallinyaradii, wixii la barayna inay ku shaqeeyaan, haddana muxuu ahay fursad loo abuuro. Labada arrimood oo sida siman noo wada haysata waaye, ayadana dadaalkeedaan ku jirna haddii Alla yidhaahdo, waana gaaraynaa dhowaan insha Allah.
Dowladdaadu muddaday jirto waxa u qabsoomaad noo sheegi karta hal iyo laba intaad ka xusato?
Aad iyo aad wax badanaa u qabsooma dowladdeenna. Adigaa bilowgii warka ku bilowday diblomaasiyaddeenna caalamiga ah meesha ay gaartay. Markii ugu horreysay 22 sano dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay inay timaado, markii ugu horreysay 22 sano dowlad Soomaaliyeed oo la wada danaynayo in la gargaaro, la kaalmeeyna, la danaynayo, Danana laga leeyahay oo masaalixdii adduunyadu Soomaaliya ay ka lahaan jirtay dibadda la wada joogtoo dhan hadda ay la soo wada raadinayso. Waa dhinac, waa guul. Shacabka Soomaaliyeed iyo hamigiisa iyo rajada ku soo noqotay waa guul kale. Amniga hadda magaalada Muqdisho aan joogno iyo magaalooyinka Beledweyne haddii aad waa tagteen, waad soo aragteen, Baydhabo waa tagteen, waa soo aragteen, magaalooyinka dib inay usoo camirmayaan oo ay soo buuxsamayaan oo dadka uu ku soo noqonayo waad wada arkaysaan. Maxaan kale sidoo kale muxuu ahaay Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo dhul, yacni magaalooyinkii oo dhan, magaalooyinka yarkaa ee weli muxuu aan soo noqonina way soo noqonayaan. Dadka Soomaaliya inaan rajo gelinay, inaan degaanadii iyo magaalooyinkii waaweynaa in badan oo ka mid a gobollada u xoreynay inay ku soo noqdeen, maanta ganacsiga iyo noloshii dib u bilaabayaan. Dalka in dadka Soomaalida ay ku soo noqonayaan, hantidoodii ay ku soo celinayaan. Shirkado badan oo ajnabi oo dalka inay maalgeliyo rabo lacag la taagan oo annagu leenahay investment loogiina inta waa ka maqan yahay weli, halkan waa u kaadiya oon annaga celcelinayna maanta oo albaabada Soomaaliya la wada garaacayo. Waa yacni wax aad iyo aad u weyn. Ciidankeenna inaan dib u qaabeyn ku samayno, maanta ay diyaar u yihiin dalka inay bilaha soo socdaa isbeddel weyn ay ka keenaan. Guulaha aan gaarnay iyo muddada aan shaqaynay runtii aad iyo aad ay u kala badan yihiin. Inaan aragno oon ku qanacno unbay u baahan tahay haddii alla yidhaah.
Mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay waqtigaada qaaligaana siisay. Daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabaynaa waraysiga gaarka ayaanu la yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysiga waxaa idiin qaaday anigu Cabdulaahi Axmed Nuur ah. Waxaa dhinaca kaamirada iyo farsamada iga gacansiiyey saaxiibadii Khaalid Maki Xaaji Banaadir iyo Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac. Tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinba sidaa iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.